Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya dhowaan lagu dhawaaqay inuu xil ka qabanayo dhinaca Somaliland. Sida faahinta warkan uu inoogu soo diray Cali Dhagjar oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ee xukuumaddii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka hadlay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Axmed. Wasiirka oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo golahaasi wasiirada cusub ee Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, haddii maanta la gudbay oo la dhisay xukuumaddii, executive-kii dowladda haddii la dhisay, tiradu intay doontaba ha noqotee, kolley raqba waa ku raggeeda. Ammaanna waa ugu soo jeedinayaa ra-iisal wasaaraha dalka maanta ee hantay xilkiisii, iyadoo la xaman jiray kuwii hore oo la odhan jiray waxbaa lala waday, waxbaa lala dhisay. Aad baana ugu faraxsanaya aniga iyo intii la ra'yiba sida uu xukuumadda maanta u dhisay.
Mudan wasiir, waxaa jirta in baarlamaanka Soomaaliya uu diiday in wasiirada hore dib loo soo celiyo. Sidee warta adigu?
Arrintaas arrin sharciya dastuuriya bay ahayd. Wasiiradii hore iyagaa hortegay baarlamaanka, iyagaa yidhi waanu fail garownay, xilkayga waa gudan kari weyne.
Mudan wasiir, oo kale in dowladii Dr. Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka Puntland, adiguna weli hadda tahay wasiirka kalluumaysiga, weli wasaaradii aada weli aada wareejin, iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda uu aada ogeed meesha uu gaaray oo xumaa, ma is leedahay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddu soo dhisi doono iyo dowladdan cusub xiriir fiican baa ka dhexeyn doona ama wada shaqeyn ayaa dhex mari doonta, maadaama idinka xiriirkeena xumaa?
Xiriirkaasi noqon maayo nin bay iskhilaafsanaayeen oo tegey ama nin baa la shaqayn jiray oo yimid. Wuxuu noqonayaa wixii qanciya distoorka dowladda Puntland iyo distoorka dowladda Soomaaliyaba. Wixii qanciya ayaa ummadda reer Puntland iyo xukuumadeeda iyo baarlamaankeedaba qancinaya. Qancinta waxay noqonaysaa sida distoorka loo waafaqo.
Ugu dambeyntiina Injineer Maxamed Faarax Aadan ayaan waxa aan weydiiyey warar ku jira magaalada Buuhoodle oo sheegaya in wasiirku uu u haqaltaagayo inuu xil siyaasadeed ka qabto dhinaca Somaliland, iyadoo horena su-aashaasi Somali Channel uu weydiiyey, iyo weliba maamulka Khaatumo sida u arko inuu xil ka qabto, waxaana uu su-aashaasi kaga jawaabay.
Horta anigu aad baad mahadsan tahay, su-aal fiican. Haddii dee guuxaasi jira waa in dadka loo caddeeyo. Anigu ummadda reer Somaliland waan ugu hambalyeynayaa guulaha ay gaadheen xukuumadooda iyo baarlamaankooduba iyo higsiga ay higsanayaan dee inay dowlad noqdaan. Waxaan is leeyahay ummaddaasi waa ummad wax qabsatay, canjarafadana ha laga daaya baan leeyahay. Waxay qabsadeenna ha lagu taageero, hana lagu dayo. Iyakana waxaan odhan lahaa, war bal guulahan aad gaadheen dib heshiisiinta ah ee dhismaha dalkiina ah bal uga faa'iideeya ummadda Soomaaliyeed lafteedana uga faa'iideeya. Kelibaad maanta marka diyaaraduhu ay dul marayaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo baanraamaha Gulf of Adenkan Berbera iyo intaa marka la isku qabto diyaaradaha iyo dadka rakaabka qaar baa mooday in khaliijkii la dul marayo. Waa dalaad u dhismay, waana ku raacsanay, waana ku taageeray.
Laakiin Laakiin ma samayn karaa, mudan wasiir, hadalkaaga waxaa ka dhamasa inaad aad leedahay mar aad kamid noqotid xasaanada Somaliland.
Dadka dhaliilana kuma jiro.
Intaas maxaad haddaan dib kugu celiyo su-aashaas?
Aad baan ugu faraxsanay anigu wixii sidaan horeba u sheegay wax qabsanaya annaga danta gobolkan Cayn iyo danta reer Buuhoodle ay ku jirto waxbaan la qabsanayna.
Khaatumo xil ma jecesha inaad ka qabato maamulka Khaatumo?
Wala Khaatumo dee iraado ummadeed bay ahayd, iraado beeshana waan ka dhashay bay ahayd, laakiin waxaad moodaa dadkii madaxdooda ahaa ee loo idmaday inaanay sidii la doonayay inaanay u shaqeyn oo ay ka yargaabiyeen baad moodaa.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.